بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalmahan barakaysan aynu ku jirno, culimadeenna qiimaha badan ee duruusta kooban halkan inooga wadaa, mawaadiicda ay ka hadlayaan waa mawaadiic isdhammaytiraysa oo in badan oo ka midii ay ummadda ku wada jahaysan tahay, si gaarana dhalinyarta. Anugu waxa aan ku dadaali doonaa maalmahan inaan qalbiga iyo ruuxda aan la hadalna, insha Allah. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, naf degta, qalbiga oo xasila, xaaladda qofka oo farxad iyo raaxo gasha, dareemid laab furan iyo laab waasica ayaynu u baahan nahay. Taana diintaa lagu sheegay. Dadku taa way wada doonayaan, gaal iyo muslimba taa way doonayaan. Gaal iyo muslimba raaxo iyo badhaadhe iyo barwaaqo way doonayaan, laakiin halka ay ka raadinayaan baa kala duwan. Qaar baa waxa ay ka raadinayaan raaxada kursi iyo boqortooyo ay ku fadhiistaan. Waxaa tusaale inoogu filan Fircawn ayaa inoogu filan. Qaala: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii, afalaa tubsiruun? Miyaanan Masar oo dhan anigu gacanta ku hayn? Webiyadan hoostayda maraya ee anigu awooddooda aan hayo maydaan arkayn? Sidee tiin? Laakiin may noqon raaxo kama dambaysa. Ilaahay baa halaagay, waa la cadaabay. Ilaahay uunbaa dhulkii iyo baddii intuu awaamir siiyey ayaa halkaa uu ku socday. Halkaa raaxa kuma jirto. Islaamku taa ma qabo. Dadka qaar baa waxay ka raadinayaan raaxada, waxay ka raadinayaan adduunka. Sideed jeebadda u buuxisaa? Sideed akownada u buuxisaa? Adiga waxba kaama gelin saad halkaad ka helayso. Sideed adduun u heshaa? Taana waxaa tusaale inoogu filan oo Qur'aanku sheegay Qaaruun. Qaaruun oo aynu garanayno halka Ilaahay waxa uu siiyey: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Khasnadaha, furayaasha khasnadihiisa ayaa koox dhan oo rag ah ayaa qaadi jirtay. Waa furayaasha qura, maha khasnadaha. Furayaasha ayaa intaasoo nin qaadayaan xoogli. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwa indhow garaga, indhow garadka ah ee aan halkan waxa ka dambeeya aan garanaynin, markay arkeen quruxdiisii iyo waxa uu ku labisan yahay iyo waxa uu adduun haysto, ayaa waxay: Allah, annagana intaa Qaaruun la siiyey maa lana siiyo. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda baa Ilaahay yidhi. Isagana, isaga iyo qasrigiisiiba Ilaahay dhulkuu la jaray. Hadda ogowo, hadda ogowo halkaynu u soconnee, madaxtinimada iyo maalku labadaba marka aynu eegno mar bay faa'iide yihiin oo ay khayrka ku horseedi karaan. Inagu ma lihin kursigoo la fadhiistaa waa dembi, ma lihin maal badan baa la helaa waa dembi, ma lihin. Laakiin qalbiga wax xukumaya waa noocee? Maalka qofka hayaa waa noocee? Taynu eegaynaa inagu waa ta qalbigaynu inagu la hadlaynaa. Alimaam alcaadil, imaamka hogaamiyaha ummadda u talinaya ee madaxweynaha ah ee khaliifka muslimiinta noqonaya ama hogaamiye ama maayar ama mas-uul sare noqonaya, diinta Islaamku marka uu manhajka diinta qaato ee uu xaqa qaato, waxa ay ku dartay toddobada Ilaahay u hadhaynayo yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinta loo baahan yahay Gurmad toddobada Ilaahay harkiisa u hadhaynayo ee cadceedda la soo dhoweeyey ee aan la isu gurmanayn ee ambiyadu xataa ay cabsanayaan, toddobada loo hadhaynaya hadhka Ilaahay ayuu ka mid yahay. Waa maxay? Maxaa kala duway labadan hogaamiye? Waxaa kala duway qalbiga ayaa kala duwan. Qalbigana waa qalbi manhajkii Ilaahay qaadanaya, raaxadii diinta qaadanaya. Kana waa qalbi maxay? Foorara oo kufri iyo uska gaalnimo ay ka buuxdo. Hadda ogowo, haddaad maal hesho fara badan, diintu abaal badan baabay ku siisay. Haddii aad qalbiga ku xidhanta Ilaahay. Dadkii fuqarada ahaa waxaynu wada garanayaa xadiidkii jiray ee ay dabadeedna Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ee ay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur", dadkii maalqabeenkahaa ajri oo dhan way la tegeen, way tukanayaan, annaguna waanu tukanaynaa, way tasbiixsanayaan, annaguna waanu tasbiixsanaya, saasay sheegeen. Laakiin maxay? Yatasaddaquuna walaa natasadaq. Iyagu way sadaqadaysanayaan, laakiin annagu sadaqada waxaanu ku bixinno ma hayno. Nebigu xadiisku inta kale umaan soconay, markii dambe wuxuu ku yidhi: "Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa." Waa deeq Ilaahay oo qofku doonuu siiya. Qofkani dariiqii buu la marayaa, kii jilicsanaa buu siinayaa, xaqii xaaraantii buu ka ilaalinayaa, islaamkii ayuu wax ugu tarayaa. Markaa qalbigiisu raaxu helaya ee maaha jamcin xayraana iyo ururin aan loo meeldayin. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, maanta xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi: "Man kaanat alaakhiratu hamah", qofka aakhiri ay ku weynaato ee hamigiisa iyo waxa ugu weyne uu ku furaya ku fakeraya ay aakhiro noqoto. Aakhire maxaad Ilaahay la hortagtaa? Berri accountka maxaad kusii shubataa? Qofka ay noqoto, jacala allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay hodantinimuu qalbiga u dhigaya. Mid malaayiin haystoo xayraanaa jira, qaar balaayiin haysta iyo milyaaraad haysta oo fooqaqa iska soo tuuraya. Mid yaroo aan waxba hayno, kooliyo oo guri uu seexdo hagaagsan aan haysano, laakiin 20,000 iyo 30,000 uu qaatay ay ka badan yihiin oo alxamdu lilaahi labaa jira, oo markuu galabtii soo hoydan uu cishaa'iga tukadana hurdada uu ku dhacaya uu la dhacayo aada yaabayso, alxamdu lilaah leh. Iyo mid milyaaraad haya, wax kala daberaya, habeenoo leyn aanay hurda u imanayn. Milyaaraad wuu hayaa, adduunna wuu hayaa, dhakhaatiirna wuu helaya, laakiin cuntadii waa ka mamnuuc. Tan ma cuni kartid, tanna ma cuni kartid, kanna ma cabbi kartid. Man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbih. Hodantinimada qalbigiisa la dhex dhigaa, halkanaa hodan looga dhigaa qalbiga, maaha halkan, tan maaha tan. Wajamaca lahu shamla, wixiisii kala tagsanaana waa loo soo ururiyaa. Waatathu dunyaa wahya raaqima, adduunyadana wixii Alla uga qoray iyadoo sanka sandullay ugu imanaysaa, qasab wixii Alla u qoray. Koob shaahoo bigaysa haddii loogu talagalay, wallahi wuu helaya. Waman kaanat iddunyaa hamah, qofka warkiisu uu noqdo adduunyo, jacala allahu faqrahu bayna caynayh, Ilaahay faqriga iyo busaaradda iyo xayraanka waxa uu ka dhex dhigaa labadiisa indhood dhexdoodu. Ilahay halkaasu shaambadaasaa Ilaahay uu ku dhuftaa. Waa waxa weeye saaxiibu xayraan, abu busaarad. Hadda malaayiinu hayaa laga yaabaa. Wafaraqa shamlah, Ilaahay wuu kala geeyaa wixii uu doonayo iyo arrimihiisiina waa kala didiyaa. Walam yaatihi min addunyaa, adduunyana ka heli maayo, ilaa maa qudira lah, wixii loo qadaray mooyaane. Alla muxuu adduunye uu waxba ka dhadhami waayey oo uu ku daalay oo uu ku hurdo beelay oo ay dad badan isku jiidheen oo aanu waxba ka calafsan isagu, qaar ka dambeeya habeenkay naftu ka baxday ay doonayeen inuu dhaafo unkani, talow goormuu idin dhaafi? Dabadeedna qaar khamriga iyo isbiirtada iyo mukhadiraadka ku cabaya ay uga dambeeyeen, isna naftii baa kaga baxday 70kii sannadood. Markaa faqri baa laga dhigay, waxba kama sii qabsan, waxba u tari mayso. Marka waa shaqeeya addunya, lakin waxba u tari mayso.
Markaa inagu taajirkaynu doonayno, ma garanaysaa? Taajirka qalbiga. Taajirka qalbiga mar haddaa hesho, haddii tanna ay badato, tanaa hogaaminaysa tan dee. Laakiin xayraanka qalbigu hadduu bato, tani waxba ii tari mayso oo ii buuxsantaa. Xaaraan garan mayso, wax bixin garan mayso. Xataa markuu bixinayo ee wax laga doonayo, wuu busaaradaysan yuun. Wallaahi hadda maraakiib buu soo dejinayaa, masuli maya, iskuma toosno, safaradii baryahan dib bay u dhaceeno, dalka miyaa aad warba ka hayno, halkaasuu maraya. Leanna bahashii baa ku dhegaysa. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid, wuu ku adagya. Hadda lexejecladu way nagu wada jirtaa, laakiin waxaa la doonayaa lexejeclada inaad jiidho, jiidh. Falaqtaxama alcaqaba, jiirtan jiidh. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qalbigoodu raaxo ka helo inaynu noqono intaynu adduunyada joogno, ee uu ku raaxaysto kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo dikrigiisa. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.